Guddoomiye, sida aan la soconno, waxaa da'ay roobabkii guga oo goobo badan oo gobolka Mudug iyo degmada Gaalkacyaba ka da'ay, waxaana ay sameeyeen biyo fariisin. Maxaa kaaga qorshaysan maadaama aad tahay maamulka degmada Gaalkacyo?
Waa mahadsan tahay. Roobka gugu weli waa socdaa. Waxaanu ka gurnay biyo meelaha muhiimka ah sida suuqyada iyo isbitaalka weyn iyo meelaha essentialka ee shaqada daruuriga ay ka socoto. Welina guridii way socotaa xaafadihii iyo meelaha waa noo priorities bay noo kala leeyihiin qorshayaal. Magaalada Gaalkacyo drainage ma leh, waxay ku taallaa meel godan. Roobka waxaan ka barannay casharo, lama hor ordo. Waxaa jidha habeenada qaarkood inay dhacdo inaan inta gurno intaas oo kun oo booyadood oo biyo ah, aan intaasoo ballina furno oo kanaal furno, in isla habeenkii soo buuxsamaan biyaha. Hadda aad aragteen ee meelaha yaaliyaal magaalada waad ogeyd, roobku maalintuu degay say ahayd, waa wada caddayd, wada biyey ahayd. Gurudeedii baa weli lagu jiraa, waa la gurayaa, waa socotaa shaqadeedii. Marka shaqadii oo socota in la dhaho maxaa loo guri waayo, waxay la tahay dee dadku ma arkayaan tan loo qabtay. Isbitaalku waa buuxsamay, xaafad qolalkii baa buuxsamay lagu shaqaynayay, waa laga guro. Suuqu waa buuxsamay, ganacsiga weyn, bakhaarada, wax dhan waa buuxsamay, waa laga guro. Meelaha xaafadaha ah baan hadda ka shaqaynaa. Wuxuu waxa weeye step by step, marba meel baa la aadaa. Tiimka ka shaqaynayay biyo guruddu ma harsadaan, weli waa wadaan shaqadii. Marka dadku waxaan rabnaa dadweynuhu inay dareemaan qoladii loo soo socdo oo la soo gaarayo waxaan qorshay ku socdaan. Ma ahan qof walba oo qayliya inta la tago in laga guro, la dhaho kanaa qayliya aamusiya, kanaa qayliya aamusiya. Qorshay ku socdaan, qorshahaasu marka waa annaga priorities buu noo kala leeyahay.
Waayahay, waxaad sheegtay goobo badan oo muhiim ah in aad wax ka qabateen oo aad biyahaas qaarna kanaal u furteen, qaarna aad ka gurteen. Haddana markii loo fiiriyey bartamaha magaalada iyo suuqii, weli waxaa yaalla dhiiqadii. Magaalada Gaalkacyana waa magaalada ugu badan ee kaneecadu ay dadka ka cabtaan, biyuhuna aad bay u sii hallaabayaan saacadba saacadda ka dambaysa. Ma la dhihi karaa marka step by step baa loo sugayaa?
Waxay biyo ma yaalaan, biyihii haraadigii ka haray oo dhiiqaha baa taalla oo gawaaridu mareen. Ayada haddii lagu shubo haddeertaan ciidi ama carrakaawo, cirka waad u jeedaa, gugu waa bilow, haddeeru ku da'aya. Waxay sii sababaysaa dhiiqo horle iyo isku socodka inuu xirmo. Marka waa loo soo socdaa. Roobka gugu dhammaadkiisa waa nadiifinaa magaalada o dhan oo waa la dhali rogaa, guduud carrakaawaan ku shubnaa, ciidda madowna waa la qaadaa. Laakiin haddii la hor ordo oo biyihii meesha aan ka dhammaynay, biyihii waan ka dhammaynay oo waxaan u diyaarinay environmental lagu socon karo inay tahay meeshu.
Waxaa jira dadka suuqa in ay sameeyaan iyaga inay carrakaawo hortooda dhigtaan dukaamada, taasina ay xiraan waddooyinkii baabuurta ay mari lahaayeen, haddana ay godad yeelato sida ay dadka qaarkii inoo sheegeen. Maxaa idinkaga qorshaysan arrintaa?
Waaxda howlaha guud baan u dirnay iyo dhulka, ayada ayaa la soo naqshadaysay ciidda la dhigayo, laskama dhiga ciid. Waxaana noo qorshaysan markii roobku roob kastaba markuu dhammaado cagaf baa loo diraa wixii carakaawa saa'id. Hadda markuu roobku da'ayay meelaha carakaawada siyaadada oo biyaha celinaya ku jira waan jar, maalin walba waa la jaraa, dhibicdii soo dhacda waa la maareeyaa. Maareynta sida aan biyaha Gaalkacyo uga maarayno cid uga maaraysa male, kharashka nooga baxana ma lama xisaabi karo.
Waayahay, maxaad ka run sheegaysaa oo aad maanta u sheegaysaa bulshada reer Gaalkacyo?
Bulshada reer Gaalkacyood waxaan u sheegaynaa qofkii biyo ay hor yaallaan, haddii biyahaas uu iska furi karo inuu iska furo, USA ku celin. Kii raba dadka inuu ku ceshana in tilaabo laga qaadayo. Dowladda hoose way shaqaysaa, hariga habeen waa la shaqaynayaa, biyahana waa la gurayaa. La shaqeeya, ha dhalinina wiilasha habeenkii shaqaynaya oo subaxii shaqaynaya oo duhurkii shaqaynaya ayagoo sooman oo biyaha guraya. Xaafaddii aan la soo gaarinay waa laguu soo socdaa, ee ma ahan inaan lagu soo gaarin, meelo kaa muhiimsan oo kaa horreeya ayaa laga gurayaa biyaha.